Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa isaan guys dhammaantiina YouTube channelka aad daawanaysa waa Ibraka Darba. Subax wanaagsan. Maanta iskoor ayaa jooga. Intaan nolosheeda muuqaal sameey ahay ama YouTuber ahay, saacadda camal kaamir soo mar istaagan, fahantay? Waxaa isoo kiciyna wax kale ma ahan. Kulley titleka muuqaalka waa kasoo aragta mawduuc wuxuu ku saabsan yahay. So insha Allah waxaan rabaa muuqaalka xilliga aad daawanaysa oo kusoo gaaro inaad comment igu soo qortid. Sidii camal haddaa tahay xilli hore aad daawanaysa oo xilli hore soo kacad, comment igu soo qor. Insha Allah waqti walba ay ku tahay, waqti walba ay ku tahay, insha Allah comment igu soo qor. Waxaan arki doonaa dadkii daawanayo xilliga ay inta badan ay online yihiin, insha Allah.
Ninkan asaa buxuya.
Salaam brotherkeyga kusoo dhaweynay Cabdi Saamax. Qalad waa naga gashay, laakiin iska
Boqortooyadan quruxda badan waxay isku soo raaceen Ibraka Darba inay dhaweeyaan, soo ma? Yes. Three ma ku degane? Five rabnaa no? Qaba qabo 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 hoy. Yaa loo taabtay three?
Yani qabta ani qabtay sonoda ni dai kale.
Weligaa safarin soo.
Malta spread. 65 wadan kala duwanaa soo maray. Haddana waxaa u socdaa Zimbabwe.
Ya.
Zimbabwe.
Dhagaxa dul soo.
Waxaan kugu hambalyaynaa maadaama boorsadaada ka dheertahay. Let's go.
Ha, ugu dambeyn adiga waa kan fahantay.
Ibraka Darba.
Aad iyo aad, saaxiib.
My brother, my legend.
Hadda saama ku buuxisaayo.
Wallaahi yani qof markuu safrayo safarkiisa ku farxaa jira oo yani meeshuu ka imaaday dhaha o xaafadeyda ku laabana ba meeshaan waxay gelisaysin intaba inay xaafadeyda tahay wallahi.
Wallahi beentaa maan, saaxiib.
Ibraka Darba.
Annagana Waxaana dareensiisay in rag muddo badan isla jooga camal, sanadooyin, 2 sano camal ninka tagaa.
Gabdhaha marka laga soo tago, Ibraka Darba maalinka kow ah imaaday ilaa maanta isbedelay. Of course, yani maalinka kow ilaa hadda waxaa isla joogaan Ibra almost 20 maalin.
Oo hal maalin aan kala maqnaanin.
Hal maalin aan kala
Maalmahaas quruxda badanna xasuus qurux badan waa reebanay.
Isla jabeynay. jawi qurux badan aan qaadanaynay, xasuus qurux badan waa kala haysanaa.
Aad iyo aad. Shay wuxuu kaalmo ka galay dadka asxaabta social media keliya iska baranay oona cid ani as cid isbarta mala anigaa israadsanay.
Anaga
Cidaa maanta hoostageyna mala aan dhahayo Ibra qofkaasaa ku bartay ama Ibra qofkaasaa barma. Annagaa gooni isku barnay. Ibra waa qof wallaahi aad u qalbi fiican, waa wiil da'yar, waa wiil mustaqbal qurux badan leh. Waxaan jeclaan lahaa Ibra dawa ku qoraya. Waxaan jeclaan lahaa Ibra inta meel ayna ku kulan.
Akshay saaxiib, waxaan ku leeyahay safar salaama, garabkaaga Ilaahay ha galo. Xilligan oo kale ducadiina u baahan yahay Akshay, ma fahamtay?
Adinkaana idiin soo ducinaya maadaama ana musaafir ahay, qofka musaafirka ducadiisa adinka dhasiyeeda.
Insha Allah saaxiib, waxaan ku leeyahay.
Been a long way without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again.
Damn, who knew? All the planes we flew, good things we've been through. That I be standing right here talking to you.
Hey.
Haye.
Ila jooga maanta yaa garabkayga taagan, mas-uul ah.
Brotherkayga Ibra Kadarba.
Shaadoon. Dad badan horta muuqaaga iyo magacaaga way yaqaanaan, ma fahantay? Ninkan ma ahan reero social media.
Waa ku dhex jiraa.
Laakiin wuu ku dhex jiraa, laakiin ma ahan like dadka fiidiyaasha duubo. Laakiin Soomaalida Malaysia ku nool ama qofka Malaysia banaankiisa ka imaanayo garab weyn ayuu siiyaa without shuruud, ma fahantay? Shakhsigaan ujeedin waa shakhsi aad u qalbi wanaagsan. Kulley qof walba oo soo dhaweeyey oo muuqaalkan daawanayo wuu fahmi karaa shakhsiyadiisa. Dad badanna way jiraan Malaysia rabo inay imaadaan, caawinaad hadday noqoto, caafimaad hadday noqoto, waxbarasho, everything.
Everything. Soo dhaweyna oo ka socda Ibra Kadarba, waxaa noo sharafa inaad nala soo xiriiraan.
Insha Allah. Sababta aan muuqaalkan kaaga codsaday
aragtaan muuqaalkayga aad daawataan.
WhatsAppkiisa, Instagramkiisa, Snapchatkiisa, kulli intay saaran yihiin.
Sababta muuqaalkan kaga codsaday waxaa jirto dad badan ay la soo xiriireen, dhahaan waxaan rabnaa caawinaada u baahanaan inaan Malaysia imaana. So waxaa raadiyey qof u qalmo booskiina ama qof aan isdhihi karo dadkaas imaanaya Malaysia rabaan inay dalxiis, inay waxbarasho u imaadaan, qof maanta dhihi kara qofkaas Ibra nagu xiray, mas-uulkaas Shaadoon.
Waxaa noo sharafa inaan channelkaaga ka soo muuqdo. Waxaa ii sharafa inaan asxaabtaada, shacabkaaga aan barto.
Sidoo kale.
Waxaa ii sharafa inaa waxa weeyaan igu soo dhaweyso channelkaaga, inagoo maanta aan ku kulmayno walaalkeen, walaal Akshay, soo dhaweyntiisa iyo safarkiisa oo aan kaalin weyn ka qaadanay, oo nin dhalinyaro nagu leh oo waxa weeyaan asxaabo oo marti noo ah waddankaygiina yimi.
Aad iyo aad.
Ibra Kadarba anoola jooga oo Shaadoona la jooga, Shaadoona Ibra la jooga, waa Ibra jooga.
Aad iyo aad.
Aan wada soconno, aan wada xiriirno, Aan wada shaqeyno.
Aan wada shaqeyno insha Allah. Wax walba information ah waa kala soconaysa insha Allah.
halkaas
Anna waxaan rajeynaya dad walba dhankii kaaga imaadaan.
Waa ogahay, dhowr jeer oo isoo ila soo xiriirsiiyey dad, hawshooda waa u fududeynay sidii
Dad badanaa ogahay oo waddanka hadda soo galeen oo ii mahad celiyeen. So ninkaana ka dambeeyey, Ilahay kasba, ma fahantay? So insha Allah